Jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco ayaa shaacisay bilowga kuliyadda cusub ee xanaanada xoolaha oo sanadkan ay bilowday. Sidoo kalena waxay jaamacadda Shifa xadhiga ka jartay lab casriga oo kuliyaddaasi gaar u noqodaya, waxaana goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer iyo iskudawayaal ka mid ah laamaha dowladda ee gobolka. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Ismaaciil Maxamuud Caraale, iyo hormuudka kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Shifa, Doctor Cabdikariin Caawil Dirir, oo si qoto dheer oo faahfaahsan u dul istaagay kuliyaddan cusub iyo labka casriga ee jaamacaddu soo kordhisay.
Furkan xafladan furitaanka ah ee loo sameynayo kuliyadda cusub ee jaamacaddu soo kordhisay Shifa University, horumarka iyo tallaabooyinka ay qaadana mar weliba waxay ku dhisnaayeen daraase la sameeyo. Marka mar weliba jaamacadda waxaa ka goonayd in dhinaca caafimaadka ay ku foognaato. Dhinacii caafimaadka dadka ayaa muddadaa dheer laga soo shaqaynaya oo la waday. Waxaa qorshaysneed in laba area oo kale lagu daro, eriyada caafimaadka xoolaha iyo eriyada caafimaadka beeraha. Waxaa naga go-an in eriyooyinka caafimaadka ah ee dhinacyada kala duwan leh jaamacaddu ay halkaa taagnaato oo dhinaca iyada wadanka iyo dadka iyo dalkaba ay uga hagaagto oo aanay ka noqonin jaamacad meel weliba farta la gasha.
Maanta si official ama si caalamiya u furaynaa fieldkii veterinary medicineka ama xanaanada xoolaha oo ay soo kordhisay jaamacadda Shifa University faraceeda Burco. Waxaan ardayda u haynaa qaabab kala duwan oo ay ku dhiganayso aqoontii oo practical iyo theoryba ah. Qaybta practicalka waxaan u ahaynaa lab si official oo qalabaysan oo qalabkiisa oo dhan u dhammaystiran yahay. Sidoo kale waxaan u haynaa Xooriya Camel Production oo ay ardaydu uga faa'iidaysan doonto qaybtii productionka ama qaybtii wax soo saarka caanaha geela. Sidoo kale waxaan u haynaa poultry farm oo ardaydu ay uga faa'iidaysan doonto inay ku tababartaan wax soo saarkii digaaga ama beedka. Intaasi waa jaanisada iyo fursadahaanu ardayda u hayno xagga waxbarashada. Mid waa Doctor of Veterinary Medicine oo noqonaya dhakhtar ku takhasusa baaritaanka caafimaadka iyo daaweynta xoolaha, iyo qayb barashadoodu tahay animal production ama wax soo saarkii xoolaha sidii loo tayeen lahaa, ha noqdo caanaha, ha noqdo hilibka, ha noqdo beedka, ha noqdo malabka oo ay soo saarayso shinnidu. Intaasi waa intaa ardayda. Sidoo kale waxaanoo haynaa, insha Allah biidnillahi kariim, marka ay dhammaystirtaan waxbarashadooda, ka Doctor of Veterinary Medicine-ku waa 4 sano, ka animal productionka ahna waa 3 sano. Markay dhammaystaan waxbarashadooda waxaanu haynaa saddexda arday ee u sarreeya GPA-ga inaanu siin doono shaqo permanent ah oo hadhow ay ka shaqeeyaan, insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada, iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, maariyaha wakaaladda biyaha Burco ayaa dhammaantood bogaadiyey waxbarashada jaamacadda Shifo. Ardayda sanadka ka baxday dugsiyada sarena ugu baaqay inay sanadkan soo galaan jaamacaddaasi.
Labkan dafri ardada inay waxbarashadooda practical ka qaataan aad iyo aad waa muhiim, waana waxyaabaha inaga maqan ee role modelkaada ka mid ahayd. Aad iyo aad baanu jaamacadda lagu ammaanaynaa in ardayda lagu dhiirigeliyo inay ardaydu aada isu qoraan.
Jaamacadda Shifa oo marka horeba ku jirtay fieldka caafimaadka inay ballaadhatay, horumar samaysay, soo kordhisay, caafimaadkii xoolahana ku dartay, aad baan u soo dhaweynaynaa. Wax badanna inay ka tari doonto baahida caafimaad ee xoolaha. Shaybaadhkan ama labkan aan xadhigga ka jarayno oo astaan u ah tayeynta waxbarashada, in xoolaha caafimaadkiisa laga shaqeeyaana ay ku xidhan tahay caafimaadkii biniaadanka, maadaama aynu ku noolahay.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waxaanan leeyahay waa gaab maqnaa. Aqoonta lagu tartamaa waxay keentaa in dalku horumar uu gaadho.
Inaan daahfurno labkan casriga ah ee xanaanada xoolaha ay soo kordhisay jaamacadda Shifo, waana loo baahnaa maadaama aynu nahay xaruntii xoolaha in maanta la helo lab casriya oo xanaanada xoolaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowrkiina maad qaadateen baan. Sidoo kale dadka aqoonta danaynaya, siiba xanaanada xoolaha, iyagana inay ka faa'iidaystaan fursaddan qiimaha badan maanta laga daahfuray meel ku habboon, deegaan ku habboon. Waxay tusaale u tahay horumarka ballaadhan ee ka jira gobolka Togdheer, magaalada Burco, dhanka waxbarashada ee dhanka caafimaadka.
Jaamacadda Shifa ayaa muddadii koobneed ku taallay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay si weyn looga dareemay waxbarashadeeda tayada sare leh. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.